Ninkii Firdhiye ahaa ayaa ugu dambeyn saaka kabihiisa iskaga soo idladay magaalada Laasacaanood, waxa uuna usoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 3 bilood ka hor ayaa la doortay Firdhiye, hase yeeshee intaas waxa uu sugayey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kasoo qayb gasho caleemasaarkiisa uu xulafaysi siyaasadeed la leeyahay. Inkastoo arrintaas ay waxba kasoo caana casaan waayeen, ugu dambeyn saaka ayuu u ambabaxay magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay inuu ka yaro quudaraynayo bal in cid uu kasoo kaxaysto caleemasaarkiisa kasoo qayb gasho, sida ay warar kasoo baxay sheegayaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Khaatumo, Doctor Shiine, ayaa saaka waxa uu sheegay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo sharafteeda, karaamadeeda iyo wada shaqaynteedu ay muhiim tahay in ay la yeelato Puntland, oo aysan muhiim ahayn in ay waqti xadirkan oo la joogo in ay lugta ku xirato Muqdisho iyo meelo aysan la dan iyo la siyaasad midna ahayn, sida uu asagu sheegay. Waxa uu sheegay in SSC Khaatumo horey god ay ugu dhacday markii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay lugta ku xiratay, haddana haddii aysan ka harin kuwaanu ay ugu dambeyn haadaan kaga tillaabsan doonaan. Ifafaalaha uu madaxweyne ku-xigeenka hore ee SSC Khaatumo uu sheegayo waa mid hadda muuqda meelo badan markii laga fiiriyo. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Marka waxa weyaan meeshii masiibaa ka taagnayd dadka taagan ee caruuraha. Waxa weyaan waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay summerka. Waxaa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsanee marna lasii sido ee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya. Faamiliyadoodii qaar baa Addis ku xanibnaa iyaguna oo fadhiyey oo lahaa weliba qaylinayoo lahaa markaanu soo dhoofaynina maydaan weydiinay. Marka ma aha wax ku kooban uun Dubay. Dowladdu arrinta wayna ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Horta anigu saad aragtaan dee saakan ka soo degay airportka. 2 casho, 3 casho waxaan ku xanibnaa Dubay. Waxaan u xanibnaana waxa weeyaan EVC. Ma aan ka warhaynin in la soo celiyey e-visa. Sidii laynoo yidhi waa la joojiyey. Meeshii markaanu airportkii nimi, tu yaraan dhalay bay la socotay. Waxaa la yidhi ma jirto, haddaydan e-visa haysan ma baxaysaan. Maxaan yeelnaa? Dee doonta waaye. Inan Soomaaliyeed baa meeshii naga helay, ku yaroo meeshii naga helay baa yidhi dee gacalso dadkaa imika halkaa fadhiyaaba Australia ee ka yimaadeen. Xalay waa la soo celiyey, caawana waa la celiyey. Bahalkii intay dalbadeen ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waayey, oo waa kuwa halkaa fadhiya. Saakana dee intay airportka ku noqdeen hudheeladii bay haddana yimaadeen oo fiisihii dee ay filayeen inuu yimaado. Dabeedna maxaa xala? Waxaan laygu yeedhay markaa nin supervisora. Waxaan ku yidhi anigu waad aragtaan, shalay baan ka soo baxay, waa kan dee exitkaygii baa ku yaalla. Anu had iyo jeer ma diido in shaambada laygu dhufto baasaboorkayga. Markaan ka soo baxay baa ku taalla. Waa aragtaan, waxaa dhalashadaydii baa ku taalla inaan Ceergaabo Soomaaliya ku dhashay. Maxaa khaldan? Waxaasuma shaqaynayaan buu yidhi. Inantaaduna iyadu maba jirto, waa in la helaa e-visa. Maxaan yeelaa? Counterkaa taga ordo, tigidhka bedesha oo fiisii damba baalgaysta. Waay counterkii baan tagnay, waxaa yaalla tigidhkii, waxaa layga iibinayaa wax 50%.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa haysata dhibaato ay kala kulmayaan madaxdooda kala duwan, ama maamul goboleedyada ha ahaadeen ama kuwa dhexe ha ahaadeen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaynu ogeyn in ay soo rogtay nidaam e-visa oo dalka oo dhan ka shaqaynaya. Si guud waxaynu ognahay marka waxyaabaha khiyaaliga marka laga soo kaco hawada Soomaaliya in Muqdisho ay maamusho ama Muqdisho gacanta looga hayo. Halka arrin oo lagu xifaaltami kara waxaa weeye sidii Puntlandba ay samaysay, oo ah qofku markii uu yimaado Garoowe iyo Boosaaso in uu bixiyo dalkugalka halkaas ama uu fiise cusub uu ka qaato magaalada Garoowe ama Boosaaso. Midda ugu fudud ee dowlad goboleedyadu kula xifaaltami karaan dowladda dhexe waa taas. Laakiin si guud in ay u dhahaan qof e-visa wata ma soo bixi kara mana imaan karo gobolada, taas waxay carqalad ku noqonaysaa dadka u kala safraya dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Ayraboorada caalamka markii aad martid, in yar markaad socotid waxaad arkaysaa Soomaali kooxa oo meel ku go'doonsan, qayb baasaboorkoodii la diiday, qayb fiisuhu ka khaldan yahay, qayb e-visa la yidhi gobolkii aad joogtay aad u socoteen kuma imaan ka dhan Hargeysa iyo meelihii kale, qayb adigu si guud ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysata.
Reer Somaliland bay marka arrintu saaran tahay, oo hadda maamadan iyo sidoo kale dadka reer Somaliland waxa ay codsanayaan oo maamulka ka codsanayaan dadka in runta loo sheego oo maamulka uu aqbalo nidaamka e-visa. Marka kabacdi Hargeysa qofku marka uu soo galo, sida Garowaba ay samaysay Maskax Fayow, intay sameeyaan inay halkaa ka qaataan, iyakuna ay dhahaan maadaama lacagta wax hadda Puntland iyo ay ka hadlayso ma ahan e-visa oo dhan, waxay ka hadlayaan lacagtan dadkan laga qaadayo ma ahan mid si guud dalka wax loogu qabanayo. Haddii marka aan nidaamka aan si guud dalka wax loogu qabanayo si fiican loogu shaqaynayn, okay, qof walba marka magaalada uu joogo waa inuu ka qaata, waana mid fudud oo dadka rakaabka ah ee safrayana u fudud, sida oo kalena dadku jajaf ka wada helayaan oo shaaha iyo caruurta caanahooda laga wada dhacsanayo. Marka dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxay maamulkooda ka codsanayaan in ay aqbalaan nidaamka Muqdisho ka jira oo isla weynida iyo dowlad madaxa bannaan baanahay ay joojiyaan, oo maadaama meel lagu kala baxay in la kala baxo masakhrana meel lagu kala baxay aysan jirin, oo hawadii dalka iyo wax walba oo dalka soo gelaya Muqdisho laga maamulo, in ay aqbalaan oo doodooda gudaha aysan dibadda u saarin, si dadka caalamka iskaga safraya ee Soomaalida ah dhibaato iyo carqaladaha maanta ay raborada ka haysta aysan u imaan. Taasuna waa mid muhiim ah oo bogaadin mudan. Kasoo gudub, aynu dul istaagno ninkii Firdhiye ahaa oo ugu dambeyn boorsadiisa u qaatay magaalada Muqdisho. Firdhiye waxaynu ognahay in bishii saddexaad ay kasoo wareegtay doorashadiisa, hase yeeshee waxa uu sugayey intaas caleemasaarkiisa in ay kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee federaalku, inay kasoo qayb galaan sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, muhiim adugu dadka ugu muhiimsan dowladdu in ay halkaa yimaadaan si loogu caano shubo, xisbigii uu ku biiray meesha ka muuqdo, waxa kale daacad in loo yahay meeshaas ay ka muuqato, dhaqaale iyo waxyaabo uu halkaa ka codsado. Adugu si guud waxa uu Firdhiye iyo maamulkaasu ay rabeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya caleemasaarka ay kasoo qayb gasho. Markii horena arrintan waxa ku tashkiiliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud asaga waxa uu yiri waa imaanaya. Ilaa sacaan oo dhan baa sawiradiisa la yaacay, meel walbaa lagu dhajiyey. Markii toddobaad ama markii sideedaad ayaa waxaa la bedelayaa sawiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laamiyada magaalada Laascaanood lagu taxay. Markii ay booraysteen oo wada daxalaysteen oo mar hore wada noqdeen ayaa waxa ay noqotay in kuwa cusub, iyadoo dadku rajo qabo ah waa intaasoo madaxweynuhu si kadiisa u yimaadayay. Dadka reer Laascaanood dadaal walba waa bixiyeen sidii ay qiimo iyo sharaf ugu yeeli lahaayeen madaxda u imaanaysa ama marti sharaftooda ay islahaayeen aada u sharaftaan oo u maamuustaan. Hase yeeshee marti sharafku ma ahan kuwa garasho iyo garowsho lamidna ma aha, waa u imaan waayeen, waana loo wada gembiyey. Ugu dambeyn dadka shacabka ah ee reer SSC Khaatumo dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, madaxweynahooda iyo maamulka iyo waxa oo dhan waxa ay ka dhaadhiciyeen oo ay kala hadleen in aysan u joojin Muqdisho, oo maadaama iyakuba ay u joojin waayeen iyakuna aysan u joojin caleemasaarka lacagtiisa. Xataa waxay jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee banaanka ayaa yidhi annakaa bixinayna iscaleemasaar, Firdhiyow shaqadaada wado, xildhibaanada dhaari, waxoo dhan soco, shaqadaada wado ayaa layidhi. Madaxweynaha ku-xigeenka wixii caajiska iyo isku radinta iyo dhibaatada meeshan ka socota bahasha kala qaad, waxaan aad sheegaysa naga daa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaanayana ha yimaado, hadduu imaan waayana u joojin mayno. Qofku siduu kuu ignore gareeyey u ignore gare, ama sida uu kuu yasay u yas ayaa dadka reer SSC Khaatumo marar badan kula taliyeen Firdhiye. Firdhiye arrintaas wuu ka dhaga adeegay, maadaama xisbigan uu leeyahay xulufo siyaasadeed uu leeyahay, xisbi uu ku biiri uu yahay, uu dhuun qululiyeynayo in ay dhaqaale iyo mataqaanaa waqti ay ku bixiyaan uu rajaynayo. Firdhiye arrintaas waa ka dhaga adeegay dadka shacabka ah reer SSC Khaatumo soo jeedintoodii si uu sigayey oo u sugayey meeshii shaatigii baa ku caddaaday. Ugu dambeyn saaka ayuu kasoo tegey magaalada Muqdisho ayuu yimid. Waxa uu halkaa kula kulmi doonaa madaxda kala duwan ee Soomaaliya haddiiba ay aqbalaan oo ay mataqaanaa ay la faraystaanba. Halkaa waxa uu ka codsan doonaa in qof lagu daro ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, si bal caleemasaarkiisa iyo sawiradaas quluubtooda ayaga uu ogaaday. Waxa uu rabaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed bal indhahooda in uu wuxuun tuso. Ilaa iyo haddeer arrintaas waa arrin aad iyo aad loo sheegay, dadka oo dhan ay leeyihiin waa mid reer SSC Khaatumo hoos u dhigaysa sharaftooda iyo karaamadooda. Kasoo gudub, asaguna waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Khaatumo, Doctor Shiine. Doctor Shiine waxa uu yiri SSC Khaatumo horta gebi ahaanba waxa ay ku khaldanayd in ay Muqdisho xulufaysi siyaasadeed u raadsato. Waxaa xulufaysigeeda siyaasadeed iyo nolosheeda iyo karaamadeedu ay ku xirnayd oo maanta caleemasaar heer sare ah uu u dhici lahaa oo ay dalka uga dhex muuqan lahaayeen oo maanta bahashu iskugu fadhin lahayd oo maamul jira oo aan cidna u dhutinayn ay noqon lahaayeen markii ay dariskood reer Puntland ay noloshooda caadiga sidii horeba ay ahaan jidhayba ay ula qaybsanayaan oo naf iyo maalba halkaas la qaybsanayaan. Maanta waxa uu yiri dadka reer SSC Khaatumo waxay ahaan lahaayeen dadka ugu sharafta badan iyo maamul guun ah oo dadka reer Puntland la tartamayo laamiye leh oo nolosha u kufsan tahay ayay noqon lahaayeen. Wixii ra'yigaaga qaybta commentka nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.